Wallahi saddexdaas deegaan waqtiyo badan ay soo mareen. Maxaa la lahaa, in la aqoonsadana way fiican tahay oo deegaanada degmooyinka ay bataan Xamar oo ilaa iyo 20 degmo ay noqdaan.
Bismillaah, waa wanaagsan tahay. Waxaa waaye in magaalada caasimadda ah, maadaama annaga adduunkii aan ka harno oo 30 sano iyo 40 sano baan burbur ku jirno, waxaa wanaagsan in degmooyinka la ballaariyo oo dadku deegaanada hadda lagu soo daray saddexda deegaan waxa waaye waa wax wanaagsan waa.
Dalku xilka u saartay inta badan 95% tuugay u badan yihiin inay ummadda waxaa amni darrada iyo musuq maasuq kowkaane asiga hadduu suxmeen intuu wax xil ku dhiibtaa xun.
Wallaahi waxaan soo jeedi lahaa degmooyin maadaama loo aqoonsaday, macnaha ay bulsho Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, in yacni wadooyinka laga dhiso.
Degmada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa xalay degmooyin rasmi ah loogu aqoonsaday degmada Garasbaaley, degmada Daarusalaam iyo degmada Gubadley. Hore waxay ahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Banaadir, laakiin hadda waxaa loo aqoonsaday degmooyin rasmi ah. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaana warbaahinta ka hor akhriyay in degmooyinkan si rasmi ah loogu aqoonsaday, wuxuuna sheegay in degreetada ay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ku nool ayaa siyaabo kala gedisan uga hadlay in saddexda degmo loo aqoonsado degmooyin rasmi ah iyo inay u qalmaan iyo in kaleba. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo aragtidooda nala wadaagay.
Wallahi saddexdaas deegaan waqtiyo badan ay soo mareen. Maxaa la lahaa, in la aqoonsadana way fiican tahay oo deegaanada degmooyinka ay bataan Xamar oo ilaa iyo 20 degmo ay noqdaan. Waa soo dhaweynaynaa. Wallahi waa u qalmaan. Daarusalaam maxaa la lahaa, laami oo jeebkooda ay samaysteen, ayagaa laamiga samaystay, dowlad lacag kama bixin. Dabaqyada iyo dabaqyada ku yaalana waa aragteen si u qurxan yihiin iyo dalxiiska loo tago maalin walba. Gubadleyna sidoo kale waaye, Garasbaaleyna sidoo kale waaye. Degmooyinka inay intaan kasii bataana xataa jeclaa lahay. May, wax dhibaataa oo kala kulma malaha degmooyinka. Degmooyinka dhan waa waxa waaye waa wada nabad waaye, ciidamada jooga. Maxaa la wax dhibaato oo kala kulma ma jiraan. Wadooyinka wallaahi Garasbaaley waddo fiican ay leedahay oo waddadan Afgooyaa marto, waddo fiican leedahay. Maxaa la lahaa, waddadan kale oo Daarusalaamna waddo dheer oo laamiya yaaba haystaaba, laakiin Gubadley aniga Gubadley ma tagin weli, Gubadley ma tagin, laakiin Daarusalaam iyo Garasbaaley waa degmo oo degmooyin si fiican ay u qalmaan.
Bismillaah, waa wanaagsan tahay. Waxaa waaye in magaalada caasimadda ah, maadaama annaga adduunkii aan ka harno oo 30 sano iyo 40 sano baan burbur ku jirno, waxaa wanaagsan in degmooyinka la ballaariyo oo dadku deegaanada hadda lagu soo daray saddexda deegaan waxa waaye waa wax wanaagsan waa. Waa ka dhinaca horumarku waa fiicanta, sababta waxaa waaye hadda magaaladii dhexdeeda sida Hoodan iyo Holwadaag iyo ayaa dadku ay u badan yihiin oo aad loo dhisanaya. Waxaa waaye dadkuna tiraday ka soo bateen, maadaama dadku ay badan yihiin oo 5 malyan ay yihiin. Magaaladu ma deeqdo, magaaladu waa yarta. Marka magaalada in deegaan cusub lagu soo daraa oo dadka la deegaamiya wax wanaagsan waa. Hadda Daarusalaam iyo meesha la yidhaahdo Gubadley iyo weliba in laga sii wado Balcad iyo Afgooye iyo magaalada la isku xiro oo magaalada xaggaas ay fido waa wax wanaagsan waa. In isteeshino loo sameeyo, saldhigyo loo sameeyo, waxaan ku rahaa isbitaallo loo sameeyo, dadka xataa jaamacadaha waa in la geeya, waa wax aad u wanaagsan waa. Ma fahanti? Sababtoo ah qofku markuu rabo markuu joogo Daarusalaam oo kaleeto, jaamacadda wuxuu soo aadaa Banaadir oo kale u soo aadaa. Marka jaamacadaha inay guuraan, iskoolaadka guuro, deegaanaha hadda oo lagu soo daray in la geeyo wax wanaagsan waa.
Oo xoogaa amni yara ka jirta oo xoogaa culeys ka jirta oo baahidooda weli kaamil ahayn. Marka hadda niyow deegaanadaas waxaa waaye calafkooda ay qabaan, wuxuu Ilaahay u keeno ay leeyihiin. Laakiin waxaa qabaa in micnaha degmooyinka xuquuqdooda la siiyo. Deegaanku wuxuu deegaan ku noqdaa in bulshadiisa iyo canshuurtiisa iyo dadkiisa laisku hayo, amnigana laga shaqeeyo. Marka wixii ayagaaba xoogaa amni la'aan iyo moobeel la dhacay iyo wax la dhacay iyo dad lagu dilay iyo toori iyo jinni sheeganaya. Marka waxaan rajaynayaa maamulka oo madaxweynaha uu hadda soo magacaabay inuu maamul fiican noqdaan, degmadooda ay u tushtaan, ay noqdaan dad dadkooda ay micnaha horumar u sameeyaan. 100% saasaan rajaynaya. Tan labaad, gobolka, guddoomiyaha gobolka Sheekh Yuusuf Madaale, horta Madaale aad u mahadsan yahay, laakiin 100% waxaan kula talinaa maamul ahaan asiga guddoomiye wuu yahay, laakiin daduu xilka u saartaa, dalku xilka u saarta inta badan 95% tuugay u badan yihiin inay ummadda waxaa amni darrada iyo musuq maasuq kowkaane asiga hadduu suxmeen intuu wax xil ku dhiibtaa xun inay waxaas ka waanto. Adduunyada waa laba beri, waa laga tagaa, nin walba camalkiisa hoos tagaa. Laakiin waxaan rajaynayaa in micnaha maamulkaasna ay sameeyaan isbeddel, waayo adduunka lagu waari maayo, nin walba maalina la wadaa. Waxaan rajaynayaa in isbeddel sameeyaan.
Maasha Allah, waan soo dhaweynayaa, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, soo dhaweynayaa dhowr mar, dhowr mar. Wallaahi waxaan soo jeedi lahaa degmooyin maadaama loo aqoonsaday, macnaha ay bulsho Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, in yacni wadooyinka laga dhiso.
Oo ummadda kale laga dabageeyo oo yacni wadooyinkii waa waxa macnaha ugu muhiimsan qofka bini'aadamka. Hadduu wado lahayn waa dareemi macnaha waa dhibaato badan. Meesha ay $2 ku tagi lahayn waxaa lagu geeyaa $5 maadaama aysan wado lahayn. Marka waan soo dhaweynaya, waxaan rajeeyaa in wado loo sameeyo.
Cabshir Xuseen Maxamed Cabshibaari, telefishinka BTN, magaalada Muqdisho.